Ardayey, soo dhawaada iminka ardaydeena qaaliga. Maanta waxaan rabaa inaan isla jeexjeexno oo aan isla faaqidno political science. Bachelor of Political Science waa maado muhiima, waa maadaan aada u jeclahay. Haddaba soo dhawaada. Marka hore, marka waxaan isla fiirinaynaa horta marka hore waa maxay political science. Political science markii laga hadlayo waa barashada sida muwaadiniinta ula falgalaan dowladda iyo sida dowladda u sameyso sharciyada ay ugu adeegto muwaadiniinta waddanka. Marka political science degree marka wuxuu dhisaa xirfadda hogaamineed ee dhanka siyaasadda, leadership, ilaa international politicska, xitaa arrimaha siyaasadda, arrimaha caalamiga xitaa ardayda wuu ka dhisaa. Marka ardayda maadadan waxaa ku tashataa political science inaad baranaysid dhismaha dowladda, qaabka ay u dhisan tahay iyo shaqooyinka ay bixiso dowladda ayaa lagu bartaa political science. Marka hadde waxaan filayaa inay ila socotaan. Marka la fiiriyo marka America ama jaamacadaha waddanka Maraykanka ku yaala, inta badan nimaya waxay uga duwan yihiin ma aqaan qaaradda Africa. Wax walba ayaga saynisa ugu jiro, inkastoo xitaa saynis aynan shaqo ku lahayn maadadan, laakiin haddana waxay ku leeyihiin Bachelor of BA, yani waxaa laga wadaa ama PS, ha, PS waxaa laga wadaa Bachelor of Science in Political Science, ama waxay ku leeyihiin Bachelor of Arts in Political Science. Labadaba way haayaan, Bachelor of Science in Political Science. Marka labada markay isbarbardhig ku sameynayaan, marka kuwan Amerikaanka iyo Canadianka markay isbarbardhig ku sameynayaan, waxay ku leeyihiin Bachelor of Arts in Political Science waxay dabooshaa baahida ah loo qabo political science, yani and government, dowladda iyo siyaasadda. Waxaa ka mid ah tusaalahaan creation, sameynta, and review of policies, sameynta iyo dib u eegista lagu sameeyo siyaasadaha, different forms of government, noocyada kala duwan ee dowladaha, diplomatic relations, xiriirada caalamiga ah between governments, ee dowladaha udhexeeya. Intaas marka waxaa sii dheeray kuleeyihiin Bachelor of Arts in Political Science-ka will have foreign language, waa lagu baraya luqad ajnabiga lagu baraya. Tusaale ahaan, haddii Maraykanka aad joogtid oo kaleento oo luqadda Ingiliishka waaba ku qaadanaysaa jaamacadda mugta Maraykankana, waaba taqaana luqadda Ingiliishka, luqad dheeraada sida French camal lagu baraya adiga marka, ama Spanish oo kamid ah luqadaha looga hadlo United Nationka. Waa inaa mid kamid ah United Nationka luqadaha looga hadlo waa inaa barataa. Waa shan luqadood looga hadla United Nationka: English, Arabic, Spanish, French iyo Chinese. Shantaas luqadood marka midka laba kamid ah aa lagu baraya. Marka waxaa lagu leeyahay Bachelor of Science in Political Science waxba kama duwan horta, similar, way la siman tahay, laakiin haddana waxaa ku leeyahay wax yar oo ka kala duwan yihiin jiro. Waxyaabaha kala duwan yihiin waxaa kamid ah Bachelor of Science in Political Science ma lagaa rabo luqad ajnabiga, lagama rabo inaad barato. Laakiin inta badan waxaa wax ku baran doontaa statisticska aa ku barane, waxaa ku baranaysaa xisaabaadka, mathematicska, waa mathematic waa ku baranaysaa, applied science-ka waxaa kamid ah yani cilmi baarista oo kale aa ku baranaysaa, researchka aa xoogga saaraysaa, data driven political policy, siyaasadaha xog ururinta ku saleysan oo kaleento aa ku baranaysaa. Marka waxa waa ayaga saasay u kala qaadaan, laakiin anaga Soomaaliya markaan joogno waxay ku leeyihiin Faculty of Humanities and Social Science ay dhahayaan, Faculty of Humanities and Social Science, Department of Political Science. Marka waxay ku leeyihiin Bachelor of Political Science ahayna bisay ku leeyihiin jaamacadaha Soomaaliya. Afrikadana sida isaga badan ba Afrika waxaa waa wax ma kala qaqaadan ayaga, waa un Afrika waxooda waa isugu mid ayaga. Marka xitaa shaqooyinka xitaa way kala qaadan. Bachelor of Artska in Political Science markaa soo barato, waxay kuleeyihiin Maraykanka iyo Canada non profit waa u shaqey kartaa, iyadaan dowliga ahayn, campaignadana waa ka shaqey kartaa, ololayaasha waa ka shaqey kartaa. Marka la fiiriyo foreign service xitaa u shaqey kartaa, diblomaasiyaddii waa ka shaqey kartaa. Laakiin markii la fiiriyo kuleeyihiin Bachelor of Science in Political Science waxaa ka waa bahs waa macnaha tan way baahsan tahay. Waxay ku baahsan tahay waxay tahay businesskana waa ka shaqey kartaa, dowladdana waa ka shaqey kartaa oo you will learn about politics, waxaa ku baran doontaa siyaasadda, government, waxaa ku baran doontaa analytical analyzationka waa ku sameyn kartaa, iyo data driven perspective-ka iyo statisticska iyo waxyaabahaas ku baranaysaa kuliya. Marka jobskooda iyada kuma xadidna oo keliya public.
Publicna waa ka baranaysaa, privatena wax waa ka baranaysaa ay kuleeyihiin. Marka dadka waxa waaye saasaa loo kala saaraa. Marka haddii aad soo qalin jibisa, mada doonta hadaa kasoo qalin jibi labadoodaba, ama mid kuwa Soomaaliya laga bixiyo sida Bachelor of Political Science iska dhahaan kasoo qaado, waxaa aqoon u leedahay haddaad soo qaadato degreegaas, waxaa maaragta yacni horey waxaa usii mari kartaa dhanka sharciga, waa ka shaqey kartaa, shaqaale waa ka naqon kartaa arrimaha sharciga, maxkamadaha waa ka shaqey kartaa, siyaasadaha si fiican u taqaanaa mugta. Inkastoo aa u baahan tahay law inaad soo barato, wax ka soo barato, laakiin haddana waxaa taqaanaa human behavior, dabciga bini aadamkaa taqaanaa, ability. Marka waxaa u leedahay to multitask, shaqooyin badan inaad oo fara badan inaad isku wada qabato. Dhanka sharciga, arrimaha sharciga waa ka shaqey kartaa. Political analysis, falanqeeya arrimaha siyaasadaha waa naqon kartaa haddii aad kasoo qalin jibiso political science. Waxaa kalento marka naqon kartaa, ma aragtaa, hay-adaha caalamiga, international organizationskana waa ka shaqeyn kartaa. Marka waxaa waaye maadada waa maado fiican. Marka waxaa waaye haddaa kusoo celiyo, political science involves the study of politics and the state. Political science waa barashada siyaasadda iyo dowladda. Bachelor of Political Science professionals, marka aqoon-yahanada kasoo qalin jibiyay maadadan, horta waa maado aad dadka loogu baahan yahay, waayo saan ka warqaban maanta social media waxaa lagu falanqeeya waa iska siyaasad. Marka aaday marka u fiican tahay. Curriculumka ama maadooyinka aad ku baran doonto waxaa ka mid ah maadadan political philosophyada, siyaasadda filosofiyadeeda ku baranaysaa, dhaqaalaha ku barane, political theory, aragtiyaha siyaasadeeda ku barane, comparative politics, isbarbardhigyada siyaasadaha ku baranaysaa, ama political governmentska ama comparative government xitaa ku baran kartaa, research method aa ku baranay, cilmi baaris sida loo sameeyo, political process, campaigns sida loo sameeyo ku baranaysaa. Marka maadadan waa maado weyn oo yani xitaa waxaa ku baranaysaa adduunyada, yani qaab dhismeedka, the structural system of governance of the world, United Nationka, hay-adaha United Nationka hoos yimaado, international organizationska waa ku baranaysaa. Marka waayo political driven course waaye, waa siyaasad aa wada baashaan, ma fahamtay? Waxa waaye haddii aad maadadan baranaa, waxaa ku dhacday darawal, waxaa ka naqanaysaa siyaasadda, arrimaha siyaasadda. Marka hadda way kala duwan yihiin jaamacadaha. Mid waxay ku leedahay waxaa haynaa Bachelor of Arts in Politics, haddaa rabtid waa haynaa ku leeyihiin. Jaamacadaha qaar waxay ku leeyihiin Bachelor of Arts in Politics and Governance haynaa. Jaamacadaha qaar waxay ku leeyihiin Bachelor of Arts in Philosophy and Politics haynaa. Hadda waa Yurub iyo meelahaas aan ka hadlaya. Africa iyo Soomaaliya waxay ku leeyihiin Bachelor of Political Science aan ku haynaa ay ku leeyihiin bis. Bachelor of Political Science xitaa waa haynaa ay ku leeyihiin jaamacadaha qaar. Hadda waxay ku xirantahay jaamacadaas ay Bachelor in European Studies and Societies and Cultures xitaa waa jaamacadaha qaar waa hayaan. Bachelor of Arts in International Relationship jaamacadaha qaar way hayaan. Siyaasaddii la soo hoosguleysaa ugu international relationship waa xiriirka caalamiga, waa maadadii aniga aan masterka ka sito waa. Marka xiriirka caalamiga ayadana kolleyta waa haddaa iga soo codsataan waa kasoo hadli doonaa. Aadaan u aqaana, maasha Allah. Bachelor of Arts in International Relations and Diplomacy aa la yihahdaa. Bachelor of International Relationship concentration, macnaha waxay iyadoo xoogga saarayso international lawga aa jirto, iyadoo diblomaasiyadda xoogga saaraysa jirto. Major international relationship major in diplomacy, international relationship major in law, international relationship major in global issues, waxyaalahaas oo kale intaa marka way jirtaa. Bachelor of Humanities xitaa waa jirtaa Africa. Waxa maadooyinka aan ka hadlaayo Europeanka iyo Mareykanka way hal hal xabay u kala saaran yihiin, wax isku dhex darsan, isku dhex yaacsan ma jirto. Laakiin Africa wixii waday waa ma aragtaa dhibaatooyinka Africa haysta, ma aqaanay waxbarashada ka haystay, waa isku dhex dardarsan yihiin maadooyinka. Marka maadada marka waa maado weyn. Waxaa ku baranaysaa government, dowladda, isbarbardhigyadeeda, xiriirka caalamiga, hay-adaha maamul goboleedyada oo waxaa ku baranaysaa caalamiga ah, regional intergovernmental regional organizations sida African Union haddaa Africa ku baranaysid, IGAD, waxyaalahaas oo kaleeta ku baranay. Laakiin haddii aad joogtid Turkiga oo kale haddaa ka diyaarinaysid, waxay kugu barayaan arrimaha Turkiga, arrimaha European Unionka ay kugu barayaan. Haddaa Asia joogtid oo kale, arrimaha ASEAN, Asia lagugu baraya, siyaasadaha Asia. That means hadba wadanka marka adiga aa wax ka baranaysid, siyaasadiisana waa lagu baraa, ma fahanti? Iyo gobolkaas siyaasadiisa lagu baraa. Marka waa taas. Haddee anaga Soomaaliya haddaana maba qornoba, maahano, wax nooma qorno buwaag oo waxyaabahan oo kaleeta ka hadlayo oo kale nooma qorno anaga. Marka waxaa waaye waxayna anaga waa iska habaysanaa. Waxaa waaye copy le iska soo dhaanaa. Jaamacadaha Soomaaliya intooda badan copy paste waxay soo leeyihiin jaamacadaha kale buwaagtooda, maadooyinkooda.
Curriculum jaamacadaha qaab loo sameeya jirto. Marka kolley ta waa dadaalin jaamacadeena, maasha Allah, khayr laa siiyo, hore u socdaan leeyahay. Marka haddee asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin aad iyo aad, 100% saa ila socotaan. Haddii aad wax ka faa'iiday, waa ila socon kartaa. Bachelor of Political Science haddaan barto, maxaa ka shaqey karaa? Clear, waaba caddahabo: dowladda, hay-adaha caalamiga, UN-ka, hay-adaha oo xitaa NGO-yada, waxaas o dhan waa shaqey kartaa. Marka aad umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe. Waa inoo sidaas vlogsa soo socdo. I wanna be international YouTuber for the future, insha Allah. Thank you so much. Dream big. Ahey,